Khayr baa inaga muuqdaa. Dad muslimiina oo luqo keliya ku hadlayaan nahay innaku. Ilaahay baa naga dhigay oo Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Wallaahi, nicmadda ay Soomaalidu haysato, Carabtay diintu luqadooda ku soo degta ma haysata maanta. Masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaabillaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alliya meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda, Carabtii Qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahi inay nicmaddaa haysa maanta. Ayaan dhawayto annagoo Madiinat Almunawara joogna, xashkii imika, matcamaan ka cuntaynayna baan ayaan ku aragnay nin dhallinyaro Sacuudi oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita, jiwaar Masjid Nabawi agtiisa, matcam masaajidkii Nebi Maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sita. Sheekh Ismaaciil baa iga dhor Xuseen oo eeg buu haan eegaa baan ka yidhi, sheekh, waa wax laga murugooday. Jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna, sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata.